Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo in bal aan ku dul istaago siyaasad xumada Muuse iyo weliba qadiyadda reer Somaliland sida qaldan uga dhadhacsan Abwaan Yuusuf Shaacir, oo aan doonayo muuqaalkiisa inaad in badan ila dhegeysataan dhowr daqiiqo, kadibna aan doonayo bal in aan isla jaan qaadno si muuqaalkan aan wax uga fahno. Muuqaalka kolley kuwiina qaar hordhac oo kaliya inaad ka aragtaan laga yaaba, aad kasii carartaan, laakiin muuqaalka waa uu dhammaystiran yahay. Isagoo dhamaystiran raba inay la daawataan, sababtoo ah waxaan idinku daynaya waxay tahay muuqaalkan waxaan arkaya kuwo badan oo si qaldan uga falcelinaya. Abwaan Yuusuf Shaacir kolley waa wada taqaanaan, qof maanta aan idiisii faahfaahinayo ma aha, laakiin wuxuu ka hadlaayo ayaan rabaa inaan isla fahano. Bal si tartiib ah adigoo u dhegaysanayo muuqaalkana aad meel dheer noo gaarsiisid, adigoo like button noo taabanaysid, subscribe inoo saarta, nagu soo biirto. Bal muuqaalkan hal mar ila dhegeyso.
Haddaynaan maanta wax iska celin, wallahi taa aynu joogno ayaa laynoogu imanaya. Soo Burco ku shiri mayna? Haa, wallahi Burco laynoogu imanaya, adoo halkaada ka nacnacleeda. Marka anigu horena gacan ku dhiigle uma ahayn, maantana af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle noqon maayo. Isagoo hadday colaadda kursigu ka galana, colaadduu ridaya. Haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana, calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso, kani waa bilaa micne eh, kani micna ma lehe eh. Dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya haddaad dagaal doonayso. Dowladan laleeyahay waa la gubaye, haa, qoladan soke ay aad u hadal hayso, filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay filimaayo. Waxay yidhaahdaan dhinacyada isdilaya, dhinac walba markaad dhegaysato, annagu difaac baanu nahaye, waana la ku soo duulay. Markaasaa kii kalena intii in leeg buu odhanaya. Talo markaa cidda duulaysa ma rooxaan dhaxaa markaa joogta meesho? Cidda isleeyihin khiyaameeya waa ayo? Ilay labadan qolo qolo iyo qolun baana duulaysa labada kolleyba. Waxaa kaloo yidhaahdaan markay isgubaabinayaan, nabadee waaba qaadan lahaynee, ma la helayaa dii buu ku odhanaya, ma la helaya. Waxaa kaloo odhanayaa, haddaynan maanta wax iska celin, wallahi taa aynu joogno ayaa laynoogu imanaya. Waxyaabaha isku gubaabiyaa weeye. Soo Burco ku shiri mayna? Haa, wallahi Burco laynoogu imanaya, adoo halkaada ka nacnacleeda. Waar kuuma iman maayo, tabcaan buu isba yahay oo isaga laftiisaa u baahan nabade. Kaadleeda way imanaya, isba khaatiyaan buu taagan yahay, dhinac waliba khaatiyaan buu taagan yahay. Marka dowladahaan wadi karin colaadaha. Marka waxaan odhan lahaa dadkaa dariska ah ee dee wada yaalle ee anugu sanadkan horraantiisii baan tegey Buuhoodle, jaamacaddaa laygu casumay, Garaad Jaamac Garaad Cali waan wada joognay. Ardaydii iyo dhallinyaradii dhammaysay jaamacaddaanu la hadlaynayo, dee waddan laysu soconayo oo nabadaho ayuu ahaa. Maantana ayaan dar haddee waa taa la gubayo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii xabaddu ka socoto. Marka waa nasiib daro, wax ay cidlaana waa laysku haystaa, ile dhul baaba khayraad iyo batrool iyo dad baaba wax isku laaye, waa ay cidla ah. Hadhowna waxaa la odhanaya marka laisu yimaado, wixii dhintay waa ka kac, waxba laga soo qaadi maayo. Marka ayaan daradaasaan ka digayaa. Qolada shishana ee Soola waa fariinteeda ku socota iyagana, garaadadooda iyo waxgaradkooda inay iyaguna nabaddaa ku baaqaan oo qaataan. Weliba halkan tuuladan laleeyahay waa la gubaye, haa, qoladan soke ay aad u hadal hayso, filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay filimaayo. Had iyo jeer dhallinyaro iyo dadunbaa colaadda bilaaba. Marka qoladaashana waxaan leeyahay garowshiyabaha ka bixiyeen, waxay yidhahdeen raalli naga ahaada, annagu maanaanin oo garow si colaaddu isu taagto, si colaaddu isu taagto. Nabadda waxa gobonimo iyo sharaf qaata ninka wax walba ugu badheedha. Nabadda laguma ceeboobo, laguma ceeboobo akhri adduunyo toona. Taasaan iyagana usoo jeedin lahaa. Colaadda shishe ee Sool ee gobolkii Laascaanood markii hore ay dhacdayna 7 casho markay socotay baan ka hadlay. Laba qodob baan soo jeediyo, waxaan idhi Somalilandna duqaynta iyo dagaalka ha ka dayso Laascaanood, garaadaduna nabadda shuruudii ay ku xidhinee nabadda ha qaatee, dabeedna miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Waan ogaa oo waa rumaysnahay in khaladaad badan laga galay gobolka Sool beeshaa degta, mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid dilkii badnaa ee maalin walba dhacaya ee aan meel la saarin.
Khaladaad badanoo saasa. Qola waa siyaasi, isagoo haddii colaadda kursigu ka galana colaadduu ridaya, haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Qolo kalaa jirto oo halkaa siyaasiga kursigu ka galay iyagana waxa la yidhahdo fuyus baa ka galay, waa baraha bulshada baha la yidhahdo fuyus bay iyana eryanayaan, iyagana kaasay ku naar mudanayaane in dad badan uu helo oo marba meeshiisa daawado oo dabeedna markaasuu been iyo runba soo dhigaya. Adarkaasaa qaar kule farantaan taagnahay oo kan halkanaa lagu gubayo, kan halkanaa lagu gubayo. Qaar badan baa ku dhintay iyagoo meesha ka nacnacle. Ismuu lahayn waad dhimanaysaa, wuxuu lahaa intaad Yurub iyo Maraykanka kuwa jooga u waranto oo dabeedna waad soo noqonaysaa. Qaar badan baa ku dhintay. Marka anigu horena gacan ku dhiigle uma ahayn, maantana af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle noqon maayo. Mar walba samaha iyo nabadgelyada ummadda iyo walaaltinimadeeda ayaan ka hadlaa, sugaanteeduna taasay ku saabsan tahay. Marka waxaa leeyahay ninkii dagaal u ciil qabow, dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso, kani waa bilaa micne eh, kani micne ma lehe eh, dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya. Haddaad dagaal doonayso dee Falastiin baa tegeysa, Falastiin yaa tegeysaa dee ninkii dagaal doonayo jannaa buu kuu goynayaa, dee waad shahiidaysaa. Laakiin labadan beelood ee halkan kale yaacyaacaya iyo intan aydan iyo intan wax ku dhex jira.
Muuqaalka aad buu u dheeryahay. Waa hagaag. Horta abwaanka hadalkan uu ku hadlayo ha noqdo hadal dadka qaar ay ka xanaaqaan, mise ha noqdo hadal dadka qaar ay u arkaan in yacni attack yani gooni ah inaan ugu sameynayo, laakiin waxaan rabaa in fahamka qayimka wanaagsan ee weliba shakhsiyaadka caqligooda la doonaya inay wax ku fahmaan ayaan rabaa inaan waxyar fahansiiyo. Horta abwaanka wuxuu ka hadlay Muuse iyo siyaasad xumadiisa. Muuqaala horaan ka soo hadlay oo kolley waxaan idin yidhi inta wanaagsan ee caqliga u saaxiibka ah way garan og tahay in Muuse uusan ahayn hogaamiyaha saxda ah ee maanta hogaamiyo reer Somaliland, weliba maanta asxaab kala dhigayo dadka iyaga Soomaalida kale ee ku hareereysan. Maanta waxaan ognahay shaksi Somaliland ah haddii yacni waxaa weeye uu dareemo Soomaalinimada dhabta ah waa la midibta kooraya. Sababta keentaa waa maxay? Somalilandnimada waa inay noqotaa shaksiyadda koowaad ee marka hore aad adiga ku faani karto, kadib ayaa Soomaaliya aadi kartaa. Xitaa Soomaaliya mararka qaar waxaa weye xitaa lama ogolo. Tusaale yaroo kooban idin siinaya. Muuse siyaasadda uu hadda waddankan ku hogaaminayo hal positive ah oo isaga maanta lagu ammaano lama sheegin. Hal positive ah oo lagu ammaano la dhaho Muusa kan sameeyey, Muusa ceelal qoday, Muusa masaakiin caawiyey, Muusa waddamada deriska ah nagala dhigay walaalo, Muusa wuxuu noo sameeyey maanta in waddankii dagaal ayuu ka reebay. 2024-ta la marayaa, xilli waxaan joognaa maanta dagaalka uu yani waxba uu iska goonin. Haddii maanta hadhaado waan dagaalamayaa, waxaa lagu leeyahay dagaalkaa sheegays waa maxay? Waddan soo ma joogtid? Yani waxaan joognaa lagu leeyahay digital aan joognaa, analog ma joognaa lagu leeyahay. Annaga adduun waxaan joognaa hormaray baan joognaa. Xay tahay dagaalkaa la ordaysid? Waa lagula yaabaya, caqliyadaada ayaa lala yaabaya. Horta abwaanka hadalkiisa meel yar baan rabaa inaan kasoo qabto, into yani ma soo wada qaban karo, laakiin waxaan rabaa halaha yarka ah oo uu leeyahay dagaal ciddii u jeedo oo dagaal rabto ha aaduu yidhi, duulaan ha qaado oo ha aado Falastiin. Dagaal ninkii maanta weliba yani waxaa weye waa dagaal darajo aad ku helayso, dagaal oo maanta Muuse uu ku geliyo, dhimatay oo rafaaday oo hooyadaa kuu oyday, walaalkaa kuu ooyo, yacni jab kugu dhacay oo weliba xitaa aad aakhira haddana halaag yani kusii gelayso. Ilaan hadda Muuse dagaalka uu qaadayo halkuu ku qaadayaa? Yuu dagaal ku wadaa? Dagaalka cidduu ku qaadaya waayo wuxuu ku qaadayaa dad reere iska degan, dad yow yacni uu leeyahay guryihiina adinku weeraraya, guryihiina rabaa inaan la wareego. Yani dad iska degan, reer dhan oo meel degan wuxuu rabaa inuu qafaasho, uu u xoog sheegtuu rabaa. Welina waa laga diiday ilaa hadda. Muuse cidna isaga duulaan kuma soo qaadin, laakiin markay tagto in isaga loogu yimaado meeshuu joogo ayay reer Somaliland ka wada hadli doonaan. Marka ayay ka wada hadli doonaan. Kolley inta wax fahmi karto, caqliga u saaxiibka ah, maanta way fahamsan yihiin sida dhabta ah Ee weliba la doonaya in Muuse maanta wax loogu sheego, in shaqs walba inuu wax ugu sheega la doonayo. Ilaa waxaan ognahay maanta markii ay noqoto dagaal iyo yacni waxaa weeye rafaad, waxaa yacni kaga filan reer Somaliland dagaalkii ugu horreeyay Gooja Cadda ka dhacay, ee weliba yacni qafaashka aratay iyo xasuuqa aragtay ku dhacay, weliba maxaabiista ugu badan maanta ay xitaa ka maqan yihiin. Aan ognahay muddo ku dhawaad sanadii bar ilaa haddeertaan dad baa gacanta iskaaga haya oo xitaa cidna soo sii daanin, oo weliba xitaa cid soo sii daas aysan jirin. Muuse wuxuu leeyahay dagaal baan rabaa inaan dadka kusoo qabsado, dagaal ayaan doonayaa inaan qaado. Marka waxyaalaha marka hadduu faa'iido leeyahay in Muuse uu maanta waxaa weeye dagaal uu qaado, waxaan dhihi lahaa waxaad ku quus qaadataan midkii koowaad ee dhacay, ee weliba dagaalkii aad la gasheen reer SSC ku quus qaata. Jabka iyo macnobeelka iyo sharaf dhaca halkaas aad kala kulanteen iyo tabartiina iyo taagtiina halkay la egtaan laydin dhigay ayaa wax walba idinkaga filan. Horta haddii ay noqoto maanta duulaan, waxaa weeye reer Somaliland iyagaa duulaan isku ah, sababtoo ah waxaan ognahay runtay ka gambadaan, runta ayay ka gambadaan. Muuse siduu u waday, yacni wuxuu ka saaray soomaalinimadii, isagoo leh annaga waxaan nahay Somaliland baan nahay. Wuu waday, wuxuu yacni yidhi carab ma nihin, suu haddana u lahaa beesha reer Isxaaq carab maahan. Waxyaalihii maalin soo istaageen odayaal iyo kuwa inta soo diray, yani waxaa weeye hadleen oo annaga yani carab waxba ma wadaagno. Waa tii yani waxaa weeye uu iska dhex saaro, uu yidhi annaga waxaan ku aftirsanaa dhankaas iyo yani yahuud baan ku aftirsanaa. Say u socdeen yani waxaa mar meel uga dhacayeen. Hadda Orom oo isagoo maanta yani waxaa weeye waxba aanan kuu awoodin, waxaana ka ahayn adiga inuu dhib kuusoo jiido maahane, ayay maanta waxaa weeye sahansanayaan oo ay leeyihiin Muuse hadda doorashada hadda dhici rabto wuxuu ku tushanayaa sanduuqyada la keenay iyo weliba doorashada hadda dhici rabto oo weliba hadda ifafaalada hadda qof walba uu sii dhiibanayo. Muuse wuxuu isku hadlaynaya ilaa hadda waxaan aragnaa shacbiyadooda ma haysto taageera. Haddii loo dhamaanta waxaa weeye xisbiga Wadaniga kaga badan waa ka Cabdiraxmaan Cirro, yani waxa meel walba qabsaday. Muuse wuxuu haystaa in yaroo jeegaantiisa ah keliya, in yar oo jeegaantiisu haystaa keliya. Intaa yartana caqli iyo macnaha waxaa weeye iyo xis lagu kala reebto ugumay harine. Waxay ugu hareen in waxay ogyihiin Muuse iyaga uu yani waxaa weye wax faa'iide u heenine, keliya waxay isleeyihiin reer ahaan u reebta isleeyihiin, wax faa'iide ay ku qabaan oo kale ma jirto. Marka abwaanka hadalkiisa aan kusoo laabtee, horta dagaal haddii maanta cid inay gashay ay rabto, dagaal wuu jiraa, dagaal wuu jiraa in la galo loo baahan yahay. Haddaba waa kee marka dagaal in la galo loo baahan yahay? Waa midka waxaa weeye ka socdo walaalaheen hiilka nooga baahan maanta ee inaan u hiilin loo baahan yahay. Kaas ciddii gelaysa ha gasho, ciddii yani waxaa weeye u baahan in yani siyaabo kale iyo waxyaalo kale ay ka hadhadashana, yani qabiil kale iyo haddii yani ay noqoto maanta Muuse yani difaac ahaan yani rucleyn oo kale, sidii hablihii maalin dhaweyto dagaalka markay ku jireen, yani waxaa weye lahaayeen "Aaba Muuse, aaba Muuse" ku hayeen dagaalka, xabadaha kamerada si daba ordaayeenoo yani feeraha qaawanaayeen oo kale, haddaa rabtaa inaa u hor ordaan, hor orda, socda. Laakiin waxaa idiin sheegayaa irir soomaalinimaduna waa idinka soo dhamaatay. Muusena wuxuu idinka soo xiray gebi ahaanbo, yani maanta deris iyo yani waxaa weeye meelihii aad ku tirsan laheedeen, abtiriskii oo dhanbo wuu idinka soo xiray. Maanta wuxuu idinku soo reebay in yar oo isaga maanta uu isleeyahay intaan yarta ah yani amaad ku rareebtaa inuu isleeyahay ayaa maanta idin soo hartay. Intaasna isku daba dhamaanaysaa. Falilahi alxamdu, maanta Muuse ciduu ka tabarun yahay inuusan ku dhaadhicin ayaan ujeednaa. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya sida caadaheedbo meel dheer noo gaarsiiye.